Beesha Gadabiirsi haddaysan edab yeelanin, tallaabaa laga qaadayaa, dhulkaa lala jarayaa buu iska leeyahay. War adeerow, allahaa allamiya, qoladiina Hartiya meelaha ka qaylqaylinaysa awal waxay lamidaan joogine, iska baxa, taga buu ku leeyahay. Warsangeliyo awal maxaa nagu soo kordhin jirteen? War adeerow, dhulkayga baan joognaaye, laba tuulo aan isku darsanay, labadana tuulo ma iska maamulana, maxaad nagu caayaysaa?
Dee kaale Shaakir Ciise.
Marka waa niya waa dadaan la yaabay wallah.
Haa, war waan salaamayaa marka hore. Faahiyo.
Waa soo dhow.
Waan kaa qaadnaa, ugu soo dhow.
Haa. War ninkan daaqadda ku saaran waxyaaba badan oo xaqiiq uu ka hadlayaa moogta, aad buu iga qosliyey. Waxyaabaha uu sheegaya waxyaaba badan baa ka jira moogta. Waagaa inta cumaamadda iska soo xidho dadka wada caayaya iyo kaa hebelow siyaasida hayaan iyo waxyaabo badan oo noocaasa. Dee waxbaa ka jira oo ilan meesha waa la wada joogaaye. Dhibo dhibaato afxumaduna waa dhibaato annagu aanu leenahay, Soomaalida kale lama wadaagno, ma garan. Laakiin Samaroon dee kuma darsan karaan nimankaa Hartiga ah. Nimankaa Hartiga aad baa loo caayi jiray oo dee meel, laakiin dee idinkaa I don't think so in dee cayda nimankaa ku dhici jirtay idinku dhacdo. Hadda Isaaqii Samaronow ha naga tegin bay sheekadii maraysaa, ma garad? Waayo dee meesha waxayna qof qaawanoo meel socday noqonaysaa Somaliland haddii kale.
Shaakiro, Shaakiro, ugaas, adoo raalli ah, hadda ka hor anoon siyaasadba ku jirin oo ciyaarahayga iska fiirsada oo waxaan bafahansanay Nairobi jooga waa mid ciida gala murannay. Nin laandheeraa iska dhigo, ninka xoogaa la goosgoosaan is iri. Markuu arkay doodii inaan ka badiyey buu wuxuu igu yidhi, "Niyow, qeydkaa yar ee Somaliland baa korkaaga ka lusha, daa edab weedo, edab yeelan weydo, madaxaa lagaa garaacayaa." Waxaba waa ka dhacsanaaba, dib baan u fiiriyey, maslaascaanaba Somaliland baa haysta. Xanaaqi ninka aan ka qaaday activistan ba noqdayba, dagaal lacag baa xataa bixin jiray hubka ku gato. Wixii waaba run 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 bay u ekaanaysaa.
Dadka TikToka joogaba Dagaalkuba baraha bulshadu ka bilaabmay. Dagaalkuba baraha bulshadu ka bilaabmay, ila waa la soconnay, ma garata?
Haa, aad iyo aad.
Xanuunku dadka wuu wada gaadhayaa qofka, ila meesha hooyada ma lehe, meesha qof walba dhulkiisii buu leeyahay, uu dee kula jiraa waxaan aad sheeganaysa mo. Laakiin iyo cidda dhalinyarta Isaaqa ku tiri idinkaa waxaan le ayaan la yaabanahay ilaa hadda. Waxaan ma iskuulkaa loogu dhigay? Yaa ka dhaadhiciyey? Yaa ku yidhi idinkaa iskale oo dadka kale way idinla joogaan?
Waxaa ka dhaadhiciyey barnaamij ka bixi jiray TV-ga Hargeysaa jira oo la odhan jiray Xusuus Reeb.
Xusuuso ah, kii hebel haye, markaasaa markaa sheegaya oo in qof
Hebel Ducaalaana wareysan jiray.
Ha ha ha.
Waxayna ka sheekeyn jireen siday dalka u soo galeen iyo siday u jabhadeeyeen Isaaqu.
Dee haddaad dagaalantay, waxaad la dagaalantay xukun, ma garat? Xukunkaasi waa tegey.
Iyo sida Iyo siday u qabsadeen. Xitaa maalintay ugu darnayd waxay ka sheekeeyeen markii Boorama soo galeen ee Dila soo galeen siday dadka u laayeen.
Sheekada waa taa kabay, taa waxaa ka sheekeeyey muxuu ahaa ninkii Arab?
Haa.
Muxuu magaciisa? Darawal. Anu been baaban moodi jiray moogta sheekada.
Darawal baa ka sheekeeyey, ma garat?
Been baan moodi jiray sheekada Boorama, ma garat? Sheeko iska qiira ah baan moodi jiray, laakiin darawal baa markuu sheegay baan yaabay.
Way ka sheekeeyeen. Haa, waa ku sidee mase ogeyn dhul Soomaaliyeed way ka sheekeeyeen ya.
Haa. Maye, dowlad xumada iyo siyaasad xumadu inaad Soomaalida oo dhan baa horta wada qabaa, laakiin anigu markii hore waxaan islahaa reer waqooyiga de weliba Isaaq waa dad ilbaxo Soomaalida ka horreeya oo ka aqoon badan baan aaminsanaa, ma garata? Laakiin markaan waxyaabo badan u fiirsaday waxaan ogaaday meesha inaan la isdhaamin, dadkana isku wada mid yihiin. Ummaddu haddaanay isdhaamin ismaba xukumi karta weligood. Isdhaamidda waxaan ka wadaa, maanta haddaan ku idhaahdo, "War inaadeer aniga i xukun," oon magaaladeeda Soomaali oo dhan u fasaxo oon idhaa iminka Nairobi waxaa ka dhismay Hargeysa ka dhismi lahaayeen haddii Isaaqu caqli leeyahay. Soomaalida oo dhan baa welcome ay odhan lahaayeen, dhulka free bay ku siin lahaayeen, more ay more population.
Haa, Haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen burburka, Dadku xaggay u jabi lahaayeen.
Caqli ma laha. Caqli mee.
Dadku waxay yar dareemayaan, mataqaanaa niyow, waxyaabaha ay Majeerteen kala mid yihiin waxaa ka mid ah iyo Isaaqu ka siman yihiin waxaa ka mid ah balaayo kalaa u sheegtoo ku dhaha markii maamul meel ay qabtaan, "Dadka idinkaa iska leh." Maaha dadka idinkaa maamula, idinkaa iska leh. Ereyadooda waxaad ka dhadhansanaysaa inay markiiba ficil baa ku gelaya. Arrinkaa Majeerteenka aad bay ula wadaagaan.
Laakiin Majartaanku Puntland bay idhaahdaan iyagu, ma garata? Anu ma arag nin Majarteeno oo le dhulkaad magaala dalkaygaad nala joogtaan iyo waxaa waxyaabahan da Isaaq ku hadlaan. Ilaa runtaa fiican mar walba difaacid laguma jiraye.
Afxumadaa Isaaqa waa u gaarnayo wadaa fiican. Iminka maalin baa waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Faahiyow. Horta Faahiyow, ma og tahay ninka keliya caanka ee aan dawarsan baa tahay? Dadka caanka o dhan way dawarsadaan. Koobkaa in la tusiye weeye.
Niw laakiinse anu taa waan isku kari waaye, maxaan sameeyaa?
De watan la yaabanahay qofka keliya ee caana ee ilaa weligii meesha joogay ee aan koomba qaadan baa tiniyo inaanu waa keliga, waxa kaloo dhan koombay qaateen rag iyo
No, xisaabtaa waan isku kari lahay niyo, waan garan lahay niyo.
Walaa koombay dadka kaloo dhan wada qaataa.
Yaa.
Xisaabtaa dee mooye siday ku timid niyow.
Niyo waan fahmi lahay niyo.
Arrintaas Ha, arrintaas waxaa loo baahan yahay niyow, anugu waa ku wareeray, ma garan.
Weli intaan meel soo fadhiistay niyo layma saarin, moogtay. Intaan dhar u soo xidhay aan kamarada u furtay, maad aragtay?
Ha.
Maanana kala saarsaarin, maan odhan alla Hodan Cabdiraxmaan in adeertay Laandheere 5 libaax 10 libaax bay marinaysaa, wow, Nimcaan Hilaac 10 libaax, Allahu akbar, Safiya Tusma 10 libaax, kii yarkii Burma Boy, wow, 30. Ceel Afweyn oo degmada afraada, degmada shanaadna waxaan ka dhigaynaa Dahar.
Ceel Afweyn waxaa sameeyey qoladii Somaliland miyaa degmo ka dhigay mise way ka horreysay?
Dahar baan ka dhigaynaa.
Way ka horeysayna walaa may Dhahar waa degmi, Dhahar iyo Baran
Waxaa fiican qofuun inuu wax sharaxo. Ninka la yidhahdo hustiro adaan ku ballaarinaynaa ee sharax, annaguna waan ku dhegaysanaynaa adeer.
Kuwa saxsan bee adaaba sidii caadiga u sheegay inaad ina kuna jawaabi.
Marka waxaa fiican inaad markaa yara sugtay adeerow.
Haye haye inaad.
Haye. Okay, gobolkii Sanaag markaan joognay caasimadiisa Ceerigaa baan ku sheegnay. Halkan waxaan ka dhignay markan shan degmo, shan degmaan ka dhignay. Okay, shantan degmo waxaynu rabnaa inaynu kala sheegno dadka kalale iyo sida loo kala leeyahay. Okay, Ceerigaabo.
Imiga Sanaag markaama Soomaaliya ku xusanta defaah iyo wixii aad noo sheegaysa waad khalkhalinaysaa. Intii gobol ee Somaliland baa dib ugu soo wada noqotay.
Waxaan ku barayaa shanta gobol ee Somaliland aan ku barayaa marka hore.
May, shanta ma rabno, shanta ma rabno ee Soomaaliya intee ku xusan un baan ku weydiinaynay. Shanta maxaa naga gaawan ognahay wey.
Waxoo dhanba de waa Soomaaliya.
Oo 18-ka gobol bay ku jiraan shan gobol oo Somaliland, inta kalena Soomaalida kale.
Koonfurta Soomaaliya waa 13 gobol balaa shan gobol oo waqooyiga ah, waxaa la isku dhahaa 18 gobol ee Soomaaliya. Annagu meel Faransiisku leeyahay meel Talyaanigu leeyahay ma hayno.
Ku soco, ku soco Faahi, ku soco. See loo kala degaa marka kuwaasna?
Okay, Ceerigaabo magaalada la idhaahday gobolka Sanaag waxaan dhahaynaa 50-50. Waa a little bit confused baa yara jira halkaa, waa yara waalan tahay. Ceel Afweyn waxaan dhahaynaa waa Isaaq. Laasqoray waxaan dhahaynaa Warsangeli. Dahar waxaan dhahaynaa waa Warsangeli. Allaahuma salcaan allahuma Baran. Horta Baran Isaaqa muxuu ka gaadhaa talo?
Ma gaaro, waa Warsangeli, waa meesha, waa xaruntooda waaye.
Okay, Baran xitaa deegaanka
Baran waa xarunta Warsangeli waayeba.
Waa Warsangeli. Okay, haddaba Gar Adag waa Isaaq. Gar Adaga markaa ma lix degmaa? Markaa ma lix degmaa markaa?
Gar Adag inaad waa marka Somaliland loo eegay dee inaad faahiyo waa sida u sheegaysa.
Ma lix degmaa markaa? Ma lix degmaa?
May, adaa saxsan faahiyo. Gar Adag inaad reer Somaliland baa la baxday.
Walaalow, in yari sug, ninka wata inaadeerow dee huster inaadeer maanta inaadeer maxaa qaldan? Fiiri, degmooyinku waa Ceerigaabo iyo Badhan iyo Ceel Afweyn iyo Dahar iyo Laasqoray, waa shantaa. Okay, haddii halkan 50-ga aanu ka dhignay 70 ka dhig, 70 ka dhig. Okay, Sanaag Isaaq wuxuu ku leeyahay degmada, wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo 70 percentage c iyo Ceerigaabo.
Saddexda soo hadha ee kale waxaa iska leh Warsangeli. Warsangeli baa iska leh, oo Wasangerigu uu 15 ka yeelanayo Ceerigaabo. Dhulbahantana gobolka Sanaag wuxuu ka soo galaa 15 degmada Ceerigaabo. Maca salaama. Markaa waxaa dhammaaday
Nagaba badanba 15-kaas nagu filan 15-kaas.
halkaa waxaa kusoo Halkaa waxaa kusoo dhammaaday gobolka la yidhaahdo Sanaag. Okay.
Total marka, total ahaan marka percentage meequu kala noqonayaa?
Nacam, waxay noqonaysaa Marka waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa afar degmo oo Isaaqu haystay, laba gobol ka haystay Buluus waxaa loo geynayaa.
Gobolka dhan markaa isku qaado. Degmooyinkiisii markaa isku qaado caasimadda. Maya, Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag baan ku weydiiyey, meeqa percentage ay kala noqonayaan?
Halkaa yeerasig, halkaa yeerasig saaxiib.
Markaa Xisaabis.
Halkaa yeerasig saaxiibo, halkaa yeerasig. Hal degmo Isaaqu saddex gobol ee bariga wuxuu ku yeeshay shan degmo iyo 70 buu ku yeeshay percent baryada. Hartiguna wuxuu ku yeeshay, kani waa Isaaq, hartina wuxuu yeeshay, hartiguna wuxuu yeeshay afar degmo meela loo geeyey saddex degmo, toddoba degmo iyo 30% harti oo dhan.
Gobolada bariga.
Bariga Isaaqu wuxuu leeyahay toddoba degmo, wuxuu bariga Isaaq wuxuu leeyahay shan degmo iyo 70%. Hartiguna wuxuu leeyahay toddoba meel. Isaaq wuxuu leeyahay shan degmo iyo 70 buu leeyahay percent. Hartiguna wuxuu leeyahay toddoba degmo iyo 30 percentage.
Soddonku waa Ceergaaba miya?
30-ka Ceerigaabo.
Okay, ku soco.
Waxaa la imanayaa waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed baa la imanayaa. Marka waqooyi galbeed isagana waa inaynu sharaxnaa si aad u fahantaan. Haddii kale dee waad ku wareereysaan moogta, mise waa iska daynaa?
Anu waqooyi galbeed iyo waxaan kala garan waayay Saaxil. Ma laba gobol bay kala yihiin?
Dhulyaqaan baa tahay inaad fahayo, dee noo sharaxdee oo ku dhegeysanaya inaad.
Okay. Waqooyi galbeedna waa inii sheegay.
Waqooyi galbeed marka Saaxil ma ku daraysaa mise tii hore raacaysaa dowladda hore?
Ma anigu waxaan kaga hadlay waqooyi galbeed, waxaan kaga hadlay dee sida saxda dee.
Haye, ku soco.
Ade, waqooyi galbeed oo la yaqaanaa inay waqooyi galbeed si saxa u samaysan tahay, soo maa ya? Waqooyi galbeed qor iyadana. Waqooyi galbeed. Okay, waqooyi galbeed number 1 waa Hargeysa caasimaddu gobolku waqooyi galbeed meena qor. Waqooyi galbeed caasimadiisu waa Hargeysa. Okay, waa mise degmo? Number 1 waa Hargeysa oo degmaa, number 2 waa Berbera, number 3 waa Beledgubadleh, number 4 waa Gabiiley. Halkaa Isaaq wuxuu ku yeeshay saddex degmo. Inkastoo niya waqooyi galbeed saddex bay ahayd mise afar bay ahayd niya, Beledgubadlaan ka shakisana. Horta Beledgubadle waa degmo kamid a, soo maaha?
Saxsan tahay inaad saas weyn.
Ah, atiinaysaa tahay moogtay.
Waa meeqa degmo guud ahaan?
Guud ahaan waxa weeyaan waxa weeyaan Waa afar degmo, ma garat?
Afar degmo inaad afar degmo weyn.
Waa Hargeysa iyo Berbera iyo
Ah, waa afar degmo. Okay, Isaaqu halkaa wuxuu ku yeelanayaa mise waa saddex degmo niyo? Anu waan ka shakiyey moogti. Waqooyi galbeed ma saddex degmay ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya mise afar niyo?
Waa Hargeysa, Berbere iyo Gabiley dee, waa un saddexdaa.
Aniyo Beledgubadlaan u malaynayaa inay ahaan jirtay.
Beledgubadda waxaa sameeyey Somaliland baa degmo ahaan.
Horta mid Midba dib lagaga dara faayo, midba dib lagaga daray inaad ha saddex saddex inay tahay u malaynaya.
Anigu waxaanan hubin waxoogaa waan ka yara dhacaa moogti. Waa siinayaa moogti because ma hubo moogti.
Ugu dar, dhib male hadday degmo gaarto, waa caadi, ku dar.
Waa wixii dee mar raba inaan dhinac u janjeeriyo moogti. Gabiiley kuma jirin. Gabiiley ma ahayn degmo miya waqtigii dowladdii Siyaad Barre?
Wajaalaa ku jirtay, Wajaale.
May, Wajaale dee ma aha. Wajaale waxay ka mid tahay Gabiiley lene.
Awdal.
Gabiili Gabiili baa maamushay inaad Wajaale faaya kaasaas.
Awdal bay ku jirtaa miya?
May ahayn Gabiiley miya?
Meeda Wajaale dee Gabiili baa maamushay.
Wasiinaynaa. Isaaq waxay leeyihiin markan, Isaaqu markan waxay leeyihiin afar deg eeg shan degmo oo meelaha iyo 70 meelay ku haysteen. Saddex degmaad ugu daraysaa, waa sideed degmo iyo 70 bay haystaan. Okay, Awdal iyadu waa afar degmo, iyada iska dhaaf, iyadu waa afar degmo. Okay, Gabiiley ayaa markaa la rabaa in la
Xoogaa bahasha u yar dabci dee. Weliba idinku waa yar roontiin, annaga qola reer miyi ah oo Habar Jeclaa nala deganoo cayda iyo aflagaadada iyo mataq anaa ku xukumay iyo anaa ku seexiyey iyo anaa ku gumaystay, dowladnimadaba gumaystay u yaqaanaan. Marka waa lala shaqeeyey, dadkii bay fahmi waayeen, waa aflagaado miiran bay noqdeen. Marka de waa laga dabaaqtamay, waa laga ficil baa laga muujiyey. Hadda waxay noqotay aan xisaabtanno: meeqa degmaad leedahay? Sideed. Adu meeqaad leedahay? Afar. Adu meeqaad leedahay? Toddobo. Inoo kala qaadaa ka dhacday dee, nin walba wixiisa ha qaato. De caana kacab marka waa kaasaay horta caana kacab. Maygayba noogu qaataanba balaaya idinku dhacday. Waagii hore haddana social media dadku ma aqoon jirinoo BBC da xataa way kaasoo sheegayaan, BBC da kaasoo caayaan xataa dee shir jiraad qabtaan. Haddana baashi waaba adkaatayo, the global bay iska noqotay. Soomaalidu hadda iska hal tuuladaasi ku wada nool yihiin social media, halkanay kuusoo fadhiyaan, anaa ku gumaystuu ku leeyahay. Ma waxaas dowlad la noqon kartaa? Afxumada iyo akhlaaq xumada iyo edab darrada iyo isla weynida iyo caqli yaraanta. Dowladda waa lala kiciyey, waa lala shaqeeyey, gobollada waa lala qabtay, meelay xoog ku tageen ma jirto, meel walba waa la geeyey. Waxay samaysteen saddex xisbiyo iyagu ay leeyihiin. Waxay bilaabeen mataqaana abuse, bullying wax la yidhaahdo, inay dadka buulgareeyaan, amar ku taaglayn. Dee waa laysa kaa celinaya. Marka anigu hadda sympathy uma dareemo, sababtoo ah qaladka dhacay oo dhan ayaga aabbihi hooyo u ah, ma ahan dad dowladnimada u bisil. Midda kale, anigu reerkaas beesha dhexe ah mas-uuliyad maba qaadi karaanba, dad responsible oo dowladnimada lagu aamini kara maba ahanba. Wallahi waxyaabaan ka aaminsanahay waxaa ka mid ah aniga nacayb igama ahan dadka qabaa'ilada, nacayb ma ihi, laakiin responsibility bay u baahan tahay dowladnimadu. Maamul goboleed haddii aad madax ka noqonaysid, waxaad u baahan tahay dadka kula degan inaad ilaalisid, waxaad u baahan tahay hadalkaaga inaad ilaalisid, waxaad u baahan tahay cadaaladda gacanta, maadaama aad midida daabkeeda haysid, cadaaladda inaad dadka adiga aad u horseedid, iska bilowdid. Anigu waxaan ka aaminsanahay dowladnimadaba inaysan qaangaar ahaynba sidooda banaanba. Anu reerka waxaan ka aaminayba dad qaangaara oo dowladnimo lagu aamini karo oo dad hogaamin kara inaysan ahayn. Waxaa ku garanaysaa, war nin title uu haysta aadan garanayn baa shir jaraa'id qabanaya lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay siyaasi Cali Faarax baa maanta wuxuu qabtay shir jaraa'id. Haye, beelihii dhan buu wada caaya intuu goshaala kuusoo qaato, halkaa cay kula soo fadhiya. Wuxuu ku leeyahay minority iyo majority baa la kala yahay, haddaad dowladda u hoggaansami weyseen qoortaa laydinka jaraya buu iska leeyahay. Marka responsibility ma lahan reerkaasi, laakiin sidooda kale waa dad gob ah oo markii dowladnimada laga soo tago waa dad fiican oo dhaqankooda uusan xumayn oo Soomaalidaba dee cusbo u ah oo mataqaana meeshay joogaan magaaleeyo oo calool ku qaad badan aan lahaynoo mataqaanaaye ku fiican Soomaalida inay isaga dhex jiraan. Sidooda kale waa dad dowlad marka dowladda laga soo tago dad dhaqan leh oo laandheero ah oo magaalo reer magaal ah, xadaariyiin ah oo mataqaana lala goosgoosan karo, dil dagaalna yaqaana, nabadna yaqaan. Balaayo waxay ku dhigeen dowlad faraha ma u gashay. Oday yar baa go' kuu soo qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay siyaasi Jaamac Cali Faarax Asaaka wuxuu qabtay shir jaa'id.